Waxaa jira qorshe lagu banjarinayo nidaamka e-visa oo ay ka wada shaqeeyeen dowlado shisheeye, maamulo Soomaaliya ka tirsan oo nidaamkaa diidan iyo sidoo kale shirkado diyaaradeed.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa hay'adaha caalamiga ah, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada duulimaadyada, ICAO, IATA, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowladaha ka dhexeeya ee la yidhaha bilateral and multilateral stakeholders inay ku baraarugaan dhibaatada weyn ee ka socota arrimaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya.
Barnaamijka e-visa markan wuxuu dhaliyey buuq hawada Soomaaliya ku saabsan, yacni hawadii Soomaaliya ayuu buuq ku furay, khatarna waxay ugu jirtaa in la celiyo oo dib loo celiyo. Waxaan hore idinkugu sheegay inay jiraan dad ka shaqeynaya, Soomaali iyo ajaanib iyo shirkado iyo dowlado shisheeye isugu jira, kana shaqeynaya in nidaamka e-visa ee Soomaaliya la wiiqo, hawada Soomaaliyana buuq lagu abuuro. Haddaba horey ayaan idinkula wadaagay, waa kana. Waxaa jira qorshe lagu banjarinayo nidaamka e-visa oo ay ka wada shaqeeyeen dowlado shisheeye, maamulo Soomaaliya ka tirsan oo nidaamkaa diidan iyo sidoo kale shirkado diyaaradeed. Qorshahaas waxaa la degay marka koowaad in ay dowladda Soomaaliya wajahaan, maadaama nidaamkaas inuu hirgalo u dhowaaday, inay wajahaan shirkadaha sida Fly Dubai ayaa si gaara loo carabaabay iyo sidoo kale Ethiopian Airline, inay wajahaan nidaamkaasna ay jabiyaan. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey tallaabada labaad inay qaadaan maamulada diida nidaamka e-visa, iyagoo amar ku bixinaya dadka Muqdisho e-visa kasoo qaata: ma aqbalayno, e-visa la-aan ayaa la imaan karaa maamuladeena, diyaaradaha arrimaha e-visa fuliyana ma imaan karaan deegaanadeena, inay soo rogaan. Kadibna inay maamuladaasi dacwad ka gudbiyaan nidaamka hawada Soomaaliya, inay dacwad caalamiya ka gudbiyaan. Dowlado kale oo ku garab taagan oo u olo oleynaya arrintaasna waa loo diyaariyey. Marka waa qorshe midaysan oo lagu fashilinayo nidaamka e-visa. Maantay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu booqday wasaaradda duulista iyo hawada iyo sidoo kale horumarinta ee arrimaha madaarada ayuu booqday, waxauna halkaas ee kula kulmay mas-uuliyiinta ka shaqeeya arrimaha hawada. Waxaa jirtay halkaas barnaamijyo looga wada hadlay iyo doodo iyo warbixino la isku weydaarsaday. Sidoo kale maamulka hawada iyo wasiirka ayaa waxa ay qabteen shirkan jaraa'id.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aan lagu soo geli karin, isla markaana ay Somaliland leedahay nidaam u gaara oo socdaalka iyo safarada ah. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan, visa on arrival. Qof kasta oo u safraya Somaliland wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. Saddex, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo Noofembar 10-keeda, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. Baaqa beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa hay'adaha caalamiga ah, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada duulimaadyada, ICAO, IATA, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowladaha ka dhexeeya ee la yidhaha bilateral and multilateral stakeholders inay ku baraarugaan dhibaatada weyn ee ka socota arrimaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ee ay ku siyaasadaysay maamulkii hawada iyo duulimaadyada rayidka ah oo ay ka dhigtay hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinka hoos ku sheegan. Kow, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka timaatiga ay maamusho IATA ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sida khaladka ugu sheegaya inay ka mid yihiin Soomaaliya. Laba, in la helo xal sharci oo lagu maarayn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqda jirta ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Saddex.
In la sameeyo habraac, mechanism daah furan oo la xidhiidha maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida khaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afar, in hay-adda Qaramada Midoobey ee duulimaadyada ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, lana sameeyo nidaam si toosa loogula macaamilayo maamulka iyo duulimaadyada rayidka ee Somaliland. Allah mahadle. Wuxuu ka soo baxay bayaankani guddida qaranka ee loo xilsaaray arrimaha maamulka hawada.
Waayahay, waa Somaliland oo ka qaylinaysa nidaamka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay, waxayna ku amrayaan diyaaradaha inaysan e-visa dadku soo qaadan karin ee ay on arrival gudaha madaarada Somaliland gudaheeda ay ka qaadan karaan. Amarkaas ayaa la soo rogay. Dee dowladda Soomaaliyana amar kale oo kaa kasoo horjeeda ayay soo rogtay oo ah Soomaaliya oo dhan annaga hawadeeda maamulna, mana soo geli karto diyaarada wada dad ajaanib ah oo basboor ajnabiga ku safraya, sidoo kalena aan wadanin nidaamka e-visa. Marka waxa weye laba amar oo isdiidan. Laba amar markay yimaadaan, diyaaradaha saameyn weyn bay ku yeelan kartaa. Dee laba amar sida had oo iska soo horjeeda u wada fulisid waa ay kugu adkaanaysaa. Sidoo kale Somaliland waxay buuq gelinaysaa oo markan dacwad ka gudbinaysaa hawada Soomaaliya, yacni hawada naloo qaybiyo, hawadeena gacanta annaga naloo geliya aan maamulano. Laakiin taas waxay caddaynaysaa yani maamulka hawada Soomaaliya inay ka tirsanaayeen. Madaxweyne Ciro horey u hadlana wuxuu sheegay in waxyaabaha Soomaaliya iyo Somaliland markaan isugu darsan ay hawadu ka mid tahay. Marka waxay sameynayaan dacwad inay ka gudbiyaan hawadii, waana loo siyaasadeeyey arrintaas ay ka shaqeynayaan. Dabcan amarkaana waa lagu soo heshiiyey, horey baan uga hadlay. Dowlado shisheeye, shirkado iyo maamulada qaar ayaa go-aankaas la gaaray. Marka hore inay maamuladu soo saaraan go-aano, diyaaraduhuna ay dhahaan go-aanadaas hoggaansanay, dowlado shisheeyena ay ku taageeraan arrinta ayada in hawada Soomaaliya qalqal la geliya ama la qaybiyo, midnimada Soomaaliyana halkaas dhaawac lagu gaarsiiyo. Ujeedku waa halkaas ee ma aha wax kale. Gooni goosadkii Somaliland waxaa soo gaaray dhaawac weyn muddooyinka u dambeeyey. Hadda wasiirku waxa uu sheegay inay saddex shay Somaliland u madax bannaan tahay oo xuduudaha, hawada iyo sidoo kale badda. Laakiin markii xaqiiqada laga hadlo, gobolada waqooyi dhulka la oran jiray waxaa laga dhisay maamul dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan oo la yidhahdo maamulka Waqooyi Bari State. Yacni dhulka waxaa kasoo galay calankii Soomaaliya ayaa soo galay dhulkii Somaliland sheeganaysay. Sidoo kale waxaa kasoo galay kaarkii hay-adda NIRA oo ilaa hadda dhooban gudaha magaalada Hargeysa. Dad reer Hargeysani soo baxeen, Laascaana ka goosteen hay-adda NIRA ayaa la sheegayaa. Sidoo kale hawada waxaa kasoo galay nidaamka e-visa ayaa hawada kasoo galay. Baddana waynu ogeen wixii kala qabsaday heshiiska MOU-gahay ee uu madaxweyne Muuse Biixi la galay dowladda Itoobiya iyo wixii dhex maray federaalka Soomaaliya, iyo in looga guuleystay Etoobiya iyo Somaliland rabitaankoodii ah inay heshiis kala saxiixdaan, sidaas oo kalena Etoobiya la siiyo bad iyo sidoo kale berri ay ka dhigato saldhig ciidan. Haddaba arrintaasi waxay muujinaysaa in gonogosadkii Somaliland hawada uu dhaawac ka soo gaaray oo e-visa uu kasoo galay, dhulkana calankii Soomaaliya iyo NIRA kasoo gashay. Sidoo kale badda xaggeedana aynu ogeyn heshiiskii MOU-ga wixii ka dhacay iyo dowladda Soomaaliya in caalamka dhan uu ku taageeray. Haddaba adiga aragtida waa inuu muhiim. Somaliland ma u suurtageli doontaa in hawada la qaybiyo, sidaasna ay madax banaani ku raadsato? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose falada nagu reebo. Asalaamu calaykum.